Gooja Cadde. Anigu waxaan moodi jiray Gooja Cadde meel qalcad ah oo aan la geli karin, laakiin waxa weeye waa meesha bannaanka ah. Waxaana laga difaaci jiray buurahaas. Halkaas waxaa ka dhacay meeshii Khadli Baarleef oo kale. Waxaa la islahaa 15 sano iyo laguma jebin karo, laakiin 3 saac baa looga gudbay. Labadaas haddaan isbarbar dhigo, Khadli Baarleef iyo Gooja Cadde, Gooja Cadde waa Baarleefkii geeska Soomaaliya. Hadda haatan halkaasaan joogaa. Runtii kuma faraxsani, kuma faraxsani dad badan oo Soomaaliya inay halkaa ku dhinteen oo dhallinyaro ah. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya maamulka Muuse Biixi. Halkaas dad Soomaaliya oo caruur ah oo dhallinyaro ah ayaa ku baaba'ay. Kuma faraxsani runtii. Kibirka ama waxaa la yidhaha dulmiga Ilaahay naftiisu ka mamnuucay, bani aadamkana wuxuu ku yidhi idinku has dulminina. Haddii waxay dulmi baa halkaa ka dhacay. 15 sana magaaladaas la garaacahayey si cashwaa'iya ama si aan kala go' lahayn oo naxariis la'aana ayaa loo garaacayey magaalada. Hadda Laascaanood gebigeeda waa soo maray, guryo badan baa waxna dumeen waxna daloolaan. Meesha laga garaacahayeyna waa eryadan hadda aan ka hadlayno weeye, iyo Maraara meesha la yidhaahdo Maraaga. Haddee tilka ayaamku waa belo wa tilka ayaam yujaadilu waa bayna annaas. Waxay dhacday markaa 4 saac in ka yar 3 saac baa ciidanka halkaa joogay lagu jabshay. Waxaan weliba dambaalkaygu yahay, Muuse Biixi caqli weyn ka filimayo, laakiin haddii uu wax ku dambeeyaan dareen ama bani aadamnimo ah, dagaal dambe inaan uusan dadka Soomaalida isku laynin oo uusan dhallinyaro dambe soo dirin. Waxa weeye dadkaani deegaanka Ilaahay ku beeray bay joogaan, omana socdaan meel kale hadda inay u gudbaan iyo dad kaloo Soomaaliya dhul ay degan yihiin inay qabsadaan diyaarna oma aha. Ha ahaatee tooda inay difaacdaan waa xaqal mashruuc. Diin kasta oo samaawi ah iyo caqli kastoo bani aadan ayaa taa ka markhaati furaya. Dhulkoodii bay joogaan. Waxaan leenahay marka caqligu ha soo noqdo, Soomaalinimadu ha soo noqoto. Caqli dhaama caqliga Muuse Bixi in la helo waa lagama maarmaan. Wixii dhintayna waa ka xunnahay labada dhinacba. Waxaan rajaynaynaa inaan dad damba dhiman. Anigu hadda nin oday oo da ahaan oo waayeel oo Soomaaliya, wallaahi inaan ku faraxsanayn dadkaa Soomaalida ah oo halkaa dhibka ku gaaray oo ku dhintay labada dhanba, raalli kuma ah. Ha ahaatee waxaa jira wax lagu khasban yahay mararka qaarkood. Ninku hadduu ku yidhaah gurigii aad deganayd oo Ilaahay kuu abuuray baan kugu talinayaa oo inta kula dego oo bannaanka kaaga saaro, sida hadda Falastiin oo kale Yuhuudda ula dhaqmayso, dad Soomaaliya inay isula dhaqmaan caqli maaha. Caqli wax soo noqdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii haatan ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa ayadoo Soomaali la yahay caqliguna soo noqday, geeskan hadda maanta aan ka taagnahay maaha, geeska kalena inaan tago og iyo magaalooyinka kaleoo Soomaaliyeed oo waqooyiga ku yaalla. Nabad, nabad iyo midnimo iyo Soomaalinimo ayaa lehay. Waan ogahay dad badan inay dhibsanayaan kelmadaydaas, nin caraysana waa dhibsanaya, laakiin caqligu mar buu soo noqon doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.